Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah ullah: faslun. Waqad naqala annaasu sifaatihi الظaahirata addaalata calaa kamaalihi, wanaqaluu akhlaaqahu min xilmihi wa shajaacatihi wa karamihi wa zuhdihi wagayri dalika, wanaxnu nadkuru bacda dalika. Wuxuu uhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala: faslun. Waqad naqala annaasu, dadku waxay soo rareen, sifaatihi daahirata, Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalama tilmaamihiisa muuqda ayay soo rareen. Waxaa lagu soo raray kutubta xadiidka oo lagu soo wariyey, sidoo kale kutubta siirada, qaabkuu rasuulku sala allahu caleyh wasalama uu u dhisnaa jir ahaan iyo siduu Ilaahay u abuuray, addaalata calaa kamaalihi, taasoo kutusaysa rasuulku inuu dhammaystirnaa calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu abuuray Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam abuuritaan dhammaystiran. Waxaaba rasuulka laga soo raray sala allahu caleyh wasalam inuu ku ducaysan jiray: Ilaahow, sidaad abuurkayga u wanaajisay akhlaaqdayda u wanaaji. Wanaqaluu akhlaaqahu, waxaa kaloo ay soo rareen dadku dhaqamadiisii wanaagsanaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Min xilmihi, dulqaadkiisii baa la soo raray Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, oo rasuulka dulqaadkiisu aad buu u badnaa. Waxaynu hore u soo sheegnay wax ka mida. Waxaa ka mida dulqaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markii uu ka soo noqday qiswadii Tabuuk la odhan jiray, inuu rasuulku Bilaal u dhiibay lacag oo dadka uu rasuulku u qeybinayey. Nin baa rasuulka soo istaagay dhinaciisa midig, Dulkhuwaysire la odhan jiray, rasuulku waxba mu dhiibin. Haddana bidixdiisuu istaagay, waxba uma dhiibin. Haddana hortiisuu soo istaagay rasuulka, rasuulku gacan uma taagin. Kadib rasuulka intuu la hadlay baa wuxuu ku yidhi: haadihi alqismata maa uraada biha wajhu allah, qaybtan aad qaybisay Ilaahay dartii ugama jeedid. Haddana wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil. Muxamedow, cadaalad samee, cadaalad maad samayne. Bimacnaa cadaaladda wuxuu ku qiyaasayaa naftiisa. Haddii isaga wax la siiyeyna cadaalad baa la sameeyey, haddii loo diidana cadaalad lama samayn. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu Muusa faqad uudiya akthara min dalika fasabr. Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariisto, intan in ka badan baa la dhibay oo uu sabray, buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Riwaayadka qaar rasuulku wuxuu ku yihi: wayxak, waman yacdil idaa lam kun acdil. Hoogaya cadaalad samayn doona haddaan cadaalad samayn. Asxaabta qaarkood baa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aanu dilno. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Dadku iyo ku sheekaysan Nebi Maxamed baa asxaabtiisii laynaya. Waxaa ka mid ah dulqaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdilaahi bni Ubey khaswadii Uxud asxaabta rasuulka wuu ku dhex jiray isagii munaafiqiinta qaar ka midii. Dhexda markii lasii marayo wuxuu la soo hadhay dhowr boqol oo qof, isagoo leh: ku soo dhiman mayno meesha, asagoon iska hadhaynaa, ciidan naga xoog weyn naga awood badan tegi mayno. Rasuulku sala allahu calay wasalam maruu ka soo guulaystay Quraysh ee uu soo noqday, saxaabadii qaarkood way jabeen khaswadii Uxud, laakiin Nebi Maxamed ma jabin calayhi salaatu wasalaam. Weligii rasuulku ma jabin, weligii rasuulku dagaalkuma jabin calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta isagoo guulaystay buu ka soo noqon jiray. Iyadoo rasuulka la dhaawacay khaswadii Uxud oo ilkihiisa wax ka mida la jabiyey, haddana rasuulku ma jabin sala allahu caleyh wasalama, bal keligii baa haabit ahaa. Mararka qaarkood 7 saxaabi ama 6 saxaabi baa la joogay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku soo noqday sala allahu caleyh wasalam muu laynin, manuu dilin, bal rasuulka sala allahu caleyh wasalam way u sarbeebeen. Suuratu Aali Cimraan baa in badan ka warrantaa. Low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahunaa bay lahaayeen. Haddii arrinta waxna looga dhiibi lahaa tolkaya halkaa laguma laayeen, oo ansaar badan baa ku dhintay oo ku leeday meesha, 70 saxaabi baa lagu dilay. Rasuulku waxba uma geysan calayhi salaatu wasalaam, wuu dulqaatay. Bal waxay dhiseen masaajid ay rabeen in masaajidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay ku yareeyaan dad ku tukanaya. Waxaa la faray rasuulku inuu dumiyo, rasuulku masaajidkii inbuu dumiyey calayhi salaatu wasalaam, iyaga farmuu saarin. Waxaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam u tashaday laba nin oo Quraysh ah oo xaramka ugu tashaday, isagoo rasuulku magaalada Madiina uu joogo. Dabeeta mid baa wuxuu soo qaatay seef, isagoo raba rasuulka sala allahu caleyh wasalam inuu ka aarsado oo uu dilo. Rasuulka waxyi baa loogu sheegay oo lagu ogeysiiyey.
Ninkii wuxuu yimid magaalada Madiina intuu Maka ka yimid, isagoo seeftiisii ku gaashaaman, faraskiisiina wata. Maxamed mee buu ku yidhi. Cumar bnu Khataab wuu ka shakiyey ninkaa, waayo firaasuu lahaa, indheergarad buu ahaa. Wuxuu simaa ninkaas rasuulka inuu diluu doonayaa. Wuxuu ku rasuulka Ilaahay, hebel baa albaabka taagan oo seeftiisita waan ka shakisanay, soo daa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo daayey, rasuulku u soo galay sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu rasuulku ku yidhi, maxaad u baahnayd? Wuxuu yidhi, qof agtiinna ku xidhan ayaan doonaya oo maxbuus ah, mise wax kale? Maye, maxbuus baan doonayaa. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu u sheegay wixii waxyi ugu yimid, in isaga iyo nin kale ay wada fadhiisteen Maka, oo yidhi haddii dayn laygu leeyay aanay jiri lahayn iyo biil la'aan reerkaygaan uga baqanaya, Nebi Maxamed waan dili lahaa, oo uu ku yidhi anaa kaaga filnaanaya, soo dil. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, seeftana sideetaana maxay ahayd? Wuxuu yidhi, wallaahi waan iska sitaa uun. Rasuulku markuu u warramay warkii uu sheegay, ninkii intuu fadhiistay buu islaamuu diinta soo galay. Sidoo kale waxaa rasuulka sala Allahu alay wasalam loo keenay Thumaama ibnu Uthaal baa rasuulka loo keenay oo lasoo qabtay. Masaajidka tiirarkiisa mid ka mida lagu xidhay, gaal buu ahaa. Rasuulku maadaa wuxuu yidhi, maxaad haysaa Thumaamow? Wuxuu ku yidhi, wallahi haddaad dishana nin loo aarayaani, haddaad sii daysana nin abaalanay. Haddana maalintii labaad buu rasuulku yimid, intii lee ku yidhi. Maalin saddexaad buu intii lee ku yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, atliquu Thumaamata, Thumaama sii daayo, faraha ka qaada. Faraha laga qaaday. Dulqaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kayn halkanuu galo, wuu soo maydhay, wuu soo noqday, waan islaamayaa buuri, diinta islaamku sidii kusoo galo wuu ashahatay. Waxaa kaloo la soo raray wa shajaacatihi, geesinimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku geesi buu ahaa, bal asxaabta rasuulku waxay rasuulka ku sifeeyeen inuu ahaa ashjaca annaas, dadka ka ugu geesisan. Maalin maalmaha ka mid a magaalada Madiina qayla ka yeedhay, dadku way argagixeen, way soo baxeen. Qofkii ugu horreeyey qaylada ku baxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abi Talxa faras uu lahaa oo aanu wax koorii saarnay buu rasuulku ku dhaco uu fuulay. Qayladii buu ka warkeenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete wuxuu asxaabtii ku soo noqday iyagoo ku sii socda, wuxuu rasuulku yidhi, lan turaacuu, lan turaacuu, waxba laydima argagax gelin buu rasuulku yidhi, wax dhibaatay ma jirto. Wuu soo laabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulka asxaabtiisa ilaalin jiray. Waxaa ku soo degtay rasuulka sala Allahu calayh wasalam, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Kadib rasuulku intuu taandhadiisii ka soo baxay oo madaxa ka soo saaray baa wuxuu yidhi, dad yahow iska taga, Ilaahay baa ilaaliyey. Farahay ka qaadeen asxaabta rasuulku sala Allahu alay wasalam, rasuulku waa ka tegeen. Nin gaala xadiidkaa markuu arkay wuxuu yidhi, qofku wuxuu ka sheegi karaa shay kasta been, laakiin gaadhkii ilaalinayey isaga ee naftiisa badbaadinayey inuu yidhaahdo iska taga, Ilaahay baa ilaaliyey, isagoon run sheegahayn may dhacdayn buuna, suurtagal ma aha. Taa waxaa laga qaadanayaabuu Nebi Maxamed inuu nebi xaq oo run ahaa calayhi salaatu wasalaam.